War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan inala wadaago. Kooxdii argagixisada arxanka darneed cawada jab xooggan ayaa la gaarsiiyey, gebi ahaanna saldhig ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe ayaa cagta la marsiiyey. Muuqaalkan sheergaray. Sidoo kale duqayntii maanta ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, khawaariijta baktigooda ayaa ilaa caawa wuxuu maray waran yahay meelo badan oo kamid ah gobolka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas, muuqaalkan ku dheeraamaayo. Waxaan kaa rabaa laakiin inaad sheergarayso oo meel fog aa gaarsiiso, lana wadaagto ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ku bilaabo kooxda argagixisada arxanka daran, caawa halka loo yaqaano Warta Dibi Samatar oo ay ku lahaayeen talis ayaa caawa cagta la mariyey, gebi ahaanna waa lagala wareegay. Argagixisadii halkaa ku sugneedna qaarna cagta ayaa la mariyey oo baktigooda ayaa meesha waran, hubna waa laga furtay, qaar kalena lugahooda ayay ku baxsadeen.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waa guul weyn oo taariikhi ah oo caawadan aan kula hadlaayo la gaaray. Taa waa wax lagu farxo. Xogteeda gadaala idinkala wadaagi doona, laakiin argagixisadu jugtaas xooggan aa gaartay. Dhanka kale, duqaymo xooggan ayaa maanta waxay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad la socotaan, duleedka degmada Biyocadde cawadan aan kula hadlaayo meydadkooda way guro waayeen. Maanta duqaynta markii ay ku dhacday xataa waa isku soo bixi waayeen. Baktigooda ilaa al aanadan wuxuu waran yahay duleedka degmada Ceelbaraf. Si maanta afar meelood ayay duqaymaha ku dhaceen. Cadowga argagixisada ahna waxaa gaaray jab aan horay loo arag ayaa maanta gaaray. Xogaha waxay sheegayaan in cabdibilayaal, laba cabdibilana la duqeeyey, sidoo kale meel ay isku urursanayeen oo ay dhagar ku maleegayeenna lagu duqeeyey, cashar lama ilaabaan ahna loo dhigay, welina uu meydadkooda daadsan yahay. Waa mahadsantihiin. Warta Dibi Samatarna haatadan ayaa lala wareegay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadku waxay arkaan wejigaaga ka hor inta aysan maqal codkaaga. Elite Derma Hair and Skincare waxay leedahay xalal waxtar leh, laga bilaabo finanka yaryar, nabraha maqaarka ilaa isbeddelka midabka wejiga. Xaruntu waxaad ka helaysaa xal dhab ah, daaweyn casri ah iyo maqaar aad ku faanto.